Anuu ninka madaxweynaha waxaan odhan lahaa, war waxaan aad dalka ka wadda ka jooji, oo dalka si wanaagsan iyo dadku si wanaagsan bay kuu doorteene si wanaagsan uga tag. Muuse Biixi oo madaxweynihii dalka ah wuxuu maalin dhaweetay inoo saxeexay oo uu inagu yidhi oo uu doonaya uu leeyahay sharci baa idinka dhigay xisbigeygii Kulmiye ee sanadii bar ka hor sharcigu ka dhacay ayaan iminka sharci u sameeyey oon igama qudhuntayidhi oo xisbigiisii ah oonay waxba ka jirin wax ka dhacay. Wuxuu sharci inooga dhigayaa, anigu golayaasha la hadli maayo, laakiin isaga mas-uuliyaddii u sarraysay wixii dalkaa ka xumaaday isagaa la weydiinaya. Wax badanoo xunna way jiraan oo dhacay oo intuu joogay dhacay. Maantana wuxuu ku daray inuu jabiyo dastuurkii oo uu yidhaahdo xisbigaygii 2 sano ka hor dhacay baa iminka xisbi ah. Uu ina yidhaahdo boqolleydii baa la tuuro, uu haddana yidhaahdo ku daba qoro 20% haddii la waayo haldheeri wey. Waa lagu ciyaarayaa dalka iyo sharciga. Waxaan odhan lahaa isaga iyo yarka maxkamaddaba, war dadka apology siiya, idinkama qalmaan ina waxaa sharci uga dhigtaan. Ta kale waxaan u sheegayaa xuquuqdayada dastuuriga ah ee qodobka 8aad iyo qodobka 9aad ee dastuurkuuna siiyey dee cid naga qaadi kartaa ma jirto. Sharci dastuur ka soo horjeedana golayaashu ma samayn karaan, adiguna ma saxeexi kartid, maxkamadduna ma saxeexi karto. War dadka apology siiya oo ka xishooda, oo waxaani sharci maahee ka xishooda. Ta labaad waxaa weeye, waxaa la sheegayaa oo la yidhaahdaa, anigu dee mooye, wuxuu isu diyaarinayaa inuu dowladaha heshiis la galo. Dowladu miyaanay dadkan masaakiinta ee kolba dhinac laysugu rogayay moodayaan? Dowladuhu dee way arkayaan inaan sharciba lahayn, in kolba wixii dantaada ay ku jirtaa sharci ka dhigato way ku arkayaan, waxbaanay yeeli kartaa haddaad u haysta inaan lagu arkayn. Ta labaad, cadowgaagii baa xitaa waxaad tustay inaad waxba sharciyaddaada waxba ku fadhiyin iyo dadka ku ilaalinaya. Waxaasoo dhan baa jira, iyadoo dalku markii horeba dhibaatooyin badan oo ciidanka ka baaba'ay oo gobollo tegeen oo maantana dastuurkii laga tegey. Xamar nimankaa reer koonfureedka ayna berigiisa ahaan jiray ilaa maantada waxay deedayayaan heshiis waxay ku yihiin oo ay isku maamulaan. Inana kii Ilaahay inagu galladay ee inagu guuleeyey aynu intaa ku wada joognay baa maanta aanu baabiinayna. Taariikhdaanu qori doontaa, cambaar baanay ku noqon doontaa Muuse iyo dowladdiisa. Waxay ka dhashanaa isagay ku sawirnaanayaan. Annagu wax sharciga ku saabsan oo dastuurkaa dalku wada dhigtay ku saabsan waxay ka hor imanaya cidna uga tanaasuli mayno. Doorasho la qabanayana ma aragno sawirkeeda. Annagu waxaanu aragnaa heshiiskii xaqdarada ahaa ee la geeli jira in la galay, aroortana iyadoo la iscaaya aanu arki doonno ayuu baanu aragnaa oo dalku saa isugu meeraysto. Anu ninka madaxweynaha waxaan odhan lahaa, war waxaan aad dalka ka wadda ka jooji, oo dalka si wanaagsan iyo dadku si wanaagsan bay kuu doorteene si wanaagsan uga tag, oo kolba muranka yaree beenteeda abuuraysa ka daa ee wakhtiga uun saa'idinaya aad ku fadhido.